Isku soo noqod wacnaa khiyaarta meel walba joogta, waa markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee EPL ka tirsan, kaasoo udhexeeya kooxaha Leicester City iyo kooxda kubadda cagta ee Gunners. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa 20kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta laba gool iyo waxba sii marinaysa kooxda kubadda cagta ee Leicester, xilli ay goolashka kala heleen Magalhaes iyo ciyaaryahanka Smith Rowe oo gool cajiiba dhaliyay. Arsenal waa wax kale. Arsenal kulamada ay dhabta tahay way guuleysanayaan, laakiin yaryarkii ayay ku dhiban yihiin. Gunners Leicester ayay garaacayaan gegadooda. Weliba King Power ayaa laba gool iyo waxba lasii marinayaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Arsenal oo wax kale. Gabriel oo difaaca iyo ninka lagu magacaabo Smith Rowe ayaana goolasha ka kala heleen. Gunnerska way dagaalamayaan, waxayna doonayaan inay top fourka xil ciyaareedkan ku dhammaystaan, waayo kooxihii ka horreeyey dhibca badan lagama sareeyaba. Gunnerska oo wax kale kuwan. Arsenal Smith Rowe bandhig wacan ayuu ku jiraa, waayo ciyaaryahan Bukayo Saka asigana waa caawinayaa goolasha, waayo goolkii koowaad ayuu Gabriel Magalhaes ka caawiyey. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa gara kanalka subscribe noosar. Arsenal wax kale weeye.